Arday macallinkiiyo waalidkabaa duca ka soo mistay, oo Qur-aanku maanka u degayay maxaba loo saaray, oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh, oo munasalka muqadaska lala mataneeyey, oo maalin iyo leyl akhriya kuna madiixaya, oo maca tajwiid inuu xifdiyo mawla ku arsaaqay, oo maca tajwiid inuu xifdiyo mawla ku arsaaqay, oo marinka nebigiiyo sunnaha meelaan uga leexan.
Bismillaah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Ardayda sharafta leh fasalada sideed markasta joogaan aad baan u salaamayaa. Waxaan rajeynayaa caafimaad qabtaan. Waa casharadeenii taxana ahaa ee aynu ku caawin jirnay ardayda fasalada sideedaad. Marka maanta hadduu Ilaahay ka dhigo, waa casharkeenii labaad baynu duubaynaa ee complete algebra aynu ugu magac darnay ama algebra revision ku saabsan. Waay, casharkii hore waxaan soo aragnay solution sets baan soo aragnay. Casharkeenan maanta labaadna waxaan eegi doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, wax loo yaqaano graphs. Graphs waa maxay? Waxa weeyaan waa in datadii ama xogta aynu haysanay aan ku muujino graph ahaan ama aynu kusoo bandhigno xariijin graph jiitimeed ama garaafka xariijinta toosan. Waay, example koowaad maxaa laynagu yiri? Waxaa laynagu yiri graph the equation. Equationkan graph ku muuji baa laynagu yiri. Equationkan ku muuji graph. Maxay equationkan waa maxay? Y waxay leeg tahay 2x minus 1, y equal 2x minus 1, graph ahaan ku muuji. Marka haddii aan lagu siinin wax points, x-taadi aan lagu xadidin, waxaad samaynaysaa simply x-taada waxaad u qaadan karaysaa points alaale points ka doontid, laakiin waa ina graafkaaguna si aan u dheeraanin points yaro kooban waa inaad u qaadataa. Marka tallaabada koowaad aan qaadayna waa maxay? Step one-keena waa maxay? Waa draw a table. Waa inaan jadwal samaysanaa anagoo x iyo y ku kala qoraynaa labada dhinac, dhexdana dhigayna equationkeena. Y marka waa kan graafkeena, waa kan. Qaybta hore maxaa iskale? X baan siinanaa. Qaybta dambena waxaan siinaa y. Halka dhexena maxay siinaa? Equationka layna siiyey givenka ah ee ah y waxay leeg tahay y equal to x minus 1. Kadibna x tena maxaynu qaadanaa? Haddii aan qiima lagu cayimin x taada, ardayow ama ardayday, waxaad samaysaa qiima kooban qaado. Iminka maxayn qaadanay? -2, -1, 0, 1, 2 ayanu qaadanay. -2, -1, 0, 1, 2, intaasaynu qaadanay. Waa points aad u kooban weeyaan. Kadibna markaa maxaa samaynaysaa? Dee mar haddaad x-taadi qiimayaashan u qaadatay, equationkaaga si aad y u heshid, y maxaa lagu helayaa? 2 x minus 1. Halka x taa looma dhigaysaa points kanaad qaadatay. Imika maxaan dhigay? -2 baan dhigay. Kadibna -2 times 2 waa -4. -4 minus 1 ka jar, waa isu geynaya, waa isku calaamad weeyaan. -2, -4 iyo -5, halkan waxaa kasoo baxaya -4 markaan isku dhufana labadan. Halkanna -1 baa yaalla, waa la isu geynaya, markaa waa -5. Markaa haye, labadana isku dhufo, iyaguna waa maxay? Waa -2. -2 waxaad u geysaa -1, maadaama isku calaamadiina waa -3, way isku tegayaan. Haye, labadan isku dhufo, 2 times 0 waa 0. 0 ka jar -1, dee waa -1 kii un. Haye, halkana marka labaad x-taadi ku bedela 1. 1 times 2, 1 waa asalmadoorsha, waa 2 un. Markaa laba hal ku dhufo waa labadii un. Laba hal ka jar marka waa hal, calaamada ka weyn plusana waan qaadanayna. Ugu dambeyn 2 times 2 waa 4. 4 hal ka jar waa 3, ka weyn calaamadiisa plusana waynu qaadanayna. Iminka markaa maxaan soo helnay? Simple pointskeeni baan soo helnay. Markaan graafkii ku muujinay pointskeeni baan soo helnay. Markaan x-teena u qaadanay qiimayaashii, tallaabada labaad aan ku badbedelanay, y-deena baa inoo soo baxday. Kadibna tallaabada ku xigta waa maxay? Solutionskaaga qoro, pointskaaga laba laba u xidho. Imika waad fahansantay dee casharka hore waynu soo aragnay sida solution setska loo sameeyo. Marka laba laba u xidho, labada hore isku xidho, -2 iyo -5 ka dhexaysa bracket oo mataane beer iska dhigaa laba labo, labadana laba labo, labada ku xiga laba labo. Marka intaa qoratid, tallaabada u dambeysa maxaa laynagu yiri? Graph ku muuji. Markaa draw graph. Graph imika sawir. Haddaba iminka ardaygu intan hore si wacan ardaydu ay u wada fahansan yihiin, mana adka, laakiin ardaygu halkay ku kala hadhaan maarata waxa weeyaan graafka sida loo sawirayo. Ugu horeyn graafkaaga markaad pointskaaga soo qaadatid, pointska inoo soo baxay solutionkeena waa kuwan. Waa maxay? Waa laba labadan, -2 iyo -5, -1 iyo -3, 0 iyo -1, waa kuwan pointskaagi. Kadibna jadwal graafkaaga samayso. Graafkaaga markaa saa u samaystay, ardayow, dhidibka graafkaaga waa kun. Wuxuu ka kooban yahay laba dhidib buu ka kooban yahay. Waa dhidibkaa taagan oo ah vertical iyo dhidibkan jiif oo ah horizontal. Dhidibka taagan ee verticalka ah wuxuu kala baxayaa laba qaybood, waa qayb sare iyo qayb hoose. Qaybta sare waxa horta dhidibkaa taagan yaa iskale? Waxa iskale y. Haddaba y-da laba qaybood u kala baxaysa. Y-da positive numberskeeda waxa lagu qoraya dhidibka taagan ee y-da xaggeeda sare lagu qoraya, halka dhidibka taagan ee y-da xaggiisa hoosena lagu qorayo y-da qiimaheeda negative-ka. Maxaan ku uri? Dhidibka taagan yaa iskale? Y baa leh. Y-da haddaba positivekeeda waxaan ku qoraynaa xagga sare, y-da negativekeeda waxaan ku qoraynaa xagga hoose. X-tuna waxay iska leedahay linekan jiifa ee horizontalka bay leedahay. Horizontalka marka laba qayb isaguna u kala baxaya, waa qayb midiga iyo qayb bidaxa. Qaybta midiga yaa iskale? Waxaa iskale tirooyinka positiveka, halka qaybta bidixna ay leedahay tirooyinka negativeka.
Marka intaa waa inaad fahansantay horta garaafkaaga qaabka ay tirooyinku u qormeen waa inaad fahansantay. Waxaan ku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, waa line taagan iyo line jiifa. Xariijinta taagan waxaa iskale y baa iskale. Lineka verticalka ee toosan ee taagan waxaa iskale y baa iskale. Wuxuu kala baxayaa laba qaybood, waa qayb sare iyo qayb hoose. Qaybta sare waxaa lagu qorayaa tirooyinka positiveka ee y-da baa lagu qoraya. Y-daada tirooyinka positiveka ee ay leedahay iyo halkan ku qoran ayd ku qoray, sida imka 3 oo kale, 1 oo kale, xaggaa sare lagu qoraya. Haye, tirooyinka negativeka y-dana xagga hoose lagu qoraya. Halka x-taada qaybta midigna lagu qorayo tirooyinka positiveka, halka qaybta bidixna lagu qorayo tirooyinka negativeka. Haddaba pointskeena laba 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 u xidhno. Iminka halka ay x-taadu ka tahay -2, y-duna ka tahay -5, waa halkee? X-tu halkay ka tahay -2 horta waa halkee? Maxayna yidhi x halkay ka tahay -2 waa halkee? X sida horta waa linekan ayay x waxay leedahay, linekan jiifa ayay leedahay. Ka taagan ka baadhi maysid x. Haddii x ba qiimaha hore, mar walba qiimayaasha hore x baa iskale. Xna waxay leedahay linekan jiifa. Marka x halkee bay ka tahay -2? Te negative 2 dhinacan bidix bay ka tahay -2. Marka halkaas x ka tahay -2, y-duna halkee bay ka tahay -5? Meesha iskaga beegayn baa markaa calaamadinaya. Y-duna halkee bay ka tahay -5? Y-duna lineka taagan bay leedahay. Qaybta sare waa positive, qaybta hoosena waa negative. Marka qaybta negative ka baaraya -5, halkaasay y-duna ka tahay -5. Marka halka x ka tahay -2, y-na ka tahay -5, halka isku xidhaa pointiga ay labadaba kaga beegan yihiin waa pointiga weyn. Halkaasaan calaamadinaya. Halka x taydina waa ka -5, y-daydina waxaan ka wadaa waa ka -5, x taydina waa ka -2. Marka pointiga halkaasaan dhiganaya. Pointigayga waa ka pointiga halkaasaan dhigay. Halkaas waa maxay? Waa halka x ka tahay -2, y-na ka tahay -5. Pointiga labaad, halka x ka tahay -1, y-na ka tahay -3, waa halkee? X halkee bay ka tahay -1? Dee halkan ay ka tahay x -1, -1. X horta minuskeeda waa qaybta bidix weeyaan. Marka halkaasay ka tahay. Y-duna halkee bay ka tahay markaa -3? Dee halkan hoose ka tahay. Marka halkaas pointiga noo noqonaya. Pointiga labaadna halkaasuu noqonaya, waa halka x-na kaga beegan -1, y-na kaga beegan maxay? -3. Halkaas markaa calaamadaya pointiga labaad, isaguna waa ka. Pointiga saddexaad baan isagana rabaa, waa halka x ka tahay 0, y-na ka tahay -1. Halkee bay x ka tahay 0? X waxay ka tahay 0 line kastoo y ku dul samaysma, point kastoo y-daa dusheeda ku samaysma, linekaa jiifan dushiisa ku dul samaysma, x-taadu waa ka wada zero. Halkaas x waa ka zero, halkan waa ka zero, halkan hoose waa ka zero. Linekaa y-da dushiisa point kastoo ku dul samaysma y-da waa ka zero. Saa daraadeed maxaan dul tagayaa? On simply waxaan dul tagayaa pointiga y-du ka tahay -2, -1 ay ka tahay, y-deedu ka tahay -1. Halkeeba way ka tahay -1? Halkaasay ka tahay. Marka halkaasaan tegay. Marka pointkaasi muxuu noqonayaa isaguna? Pointkaasi wuxuu noqonayaa halka x ka tahay -1. Waa barta -1 ka x dush way ka tahay -1 baan ka wadaa. Halka way ka tahay -1, halkaas dusheeda calaamadinaya. Marka isagana waa kaa barta dusheedu noqonaya. Pointiga xiga waa maxay? Waa halka labaduba one ka yihiin, halka x-tuna ka tahay one plus, y-duna ka tahay one plus. X halkeeba one plus ka tahay? Halkan ay ka tahay. Y-na halkeeba one plus ka tahay? Halka pointiga isku xidhaa marka bartaasu noqonaya. Halkay la iska jaraan marka labadooda iskaga beegan yihiin, y-na kaga beegan minus, y-na kaga beegan one plus, x-na kaga beegan one plus, waa halka. Halkaasna calaamadinaya. Marka pointiga xigana bartaasu noqonaya. Pointiga ku xiga waa maxay? Waa halka x ka tahay two plus, y-na ka tahay three plus. Halkeeba x ka tahay two plus? Bal ka fikra. Halka x ka tahay two plus waa qaybta midig weeyaan x-ta. Haye, two halkaasay ka tahay. Y-na halkeebay ka tahay markaa three plus? Waa halkaas sare. Halka markaa pointiga ku beegan x-na kaga beegan two plus, y-na kaga beegan three plus, halkaasuu noqonaya. Halkaas isagana calaamadinaya. Dee simply markaa hadda dhibcahaagii ku samaystay, ugu dambeyn maxaa laga rabaa? Xariijin toosan inaan isku xidho labada, inaan xariijin toosan oo linear isugu xidho. Markaa waa kaa shaqada saasay kaaga dhantay. Markaa shaqadaadii sidaasay kaaga dhantay. Waa nagaa dhamaynay. Marka xabadaan, xabadda ku xigta markaa iyadana ay soo eegno. Iyadana maxaa lagu xabadda? Equationkeena saddexaad halkan ka bilaabaysa. Marka iyaduna equationkeena kale waxa layna weydiiyey, tana layna weydiiyey, waxa laynagu wuri graph this equation, equationkan ku muuji graph. Weliba maanta maxaa lagu wuri? Baleeg, waxay kaga duwan tahay tii hore. Maanta x-taada waxaa jeceshay u qaadan maysid. Maxaa lagu wuri? X-taada ugu yaraan weynay gaadhaa -2, ugu badnaana weynay gaadhaa +3. Marka waa inay intaa udhaxaysaa. Equationkan waa lagu siiyey. Waxa lagu wuri waxay leegtahay 3x. Waxa lagu wuri pointskana ku muuji, x-taada ugu yaraan weynay gaadhaa -2, ugu badnaana +3. Haddaba aynu eegno. Ugu horreyn jadwalkeena samaysanaynaa. Jadwalkeena markaan samaysano waan ku x-teedaan qoranaya. X-teeda maxaan ka bilaabaya? Waxaa lagu yiri ka bilow -2. Haye, sii wad. Markaa way kordhaysaa, -2, -1 baa ka weyn zero, kadibna one, kadibna two. Ma sii dhaafi karaa three iyo four iyo five? Ma ku dari karaa? Waa maya. Waa tan laga cayimay. Maxaa lagu yiri? Ugu badnaan waa inay gaadhaa two plus. Kadibna y-daadi ku badbedelo equationkaaga. Y waxaan ku helayaa two x. Kadibna two-ga soo qaado. Halka x taalo maxaan dhigayaa? Qiimayaashana dhigaya, mar mid ku bedelaya. Marka horeysa waxaan dhigayaa -2. Kadibna isku dhufo, -2 ku dhufo two waa -4. Y-deedu waxay leegtahay -4. Halkana ku -1 ku bedelo, -1 ku dhufo two waa -2. Haye, zero ku bedelo, zero times two waa zero. Saas wadaysa. Pointskaaga marka waa kuwa solution setskaaga. Haddaba graafkan ku muujino, qaabka graafka ugu muujinayo eegno. Ugu horreyn pointskeena markaan soo qaadano, pointskeena kuwan yihiin, graafkii baan sawiranana. Ugu horreyn draw a graph, graafkaaga sawira, waa step 3 gaaga. Waa kan graafkeeni. Markaa graafkeeni markaan sawiranay, waa imika waan fahansannahay. X-tu xagee bay leedahay? Lineka jiif bay leedahay. Y-duna linekee bay leedahay? Lineka taagan bay leedahay. Haddaba x-tayda wixii positive xaggan ku qoraya dhinaca midig, wixii negative xaggan bidix baan ku qoraya. Y-da wixii positive xagga sare ku qoraya, wixii negative xagga hoosaan ku qoraya. Kadibna pointskayga waxaan doonaya pointiga koowaad oo ah halka x ka tahay -2, y-na ka tahay Minus 4. X halkee bay ka tahay -2? De xaggan bidix bay ka tahay x -2, halkaasay ka tahay -2. Wayna ka tahay -4, hoos soo soco, halkaasay ka tahay wayna -4. Marka pointiga halkaasaan dhigaya, halkaasuu pointiga noqonaya. Marka haye, pointiga ku xiga waa maxay? Halka x ka tahay -1, wayna ka tahay -2. X halkee bay ka tahay -1? Halkanay ka tahay. Wayna halkee bay ka tahay -2? Halkaasay ka tahay. Waa tan waydayna halkan -2 ka tahay, x halkaasay -1 ka tahay. Halkaa markaas ku xidha pointiga iska jeedhaan, halkaasaan isagana ku calaamadinaya. Pointiga saddexaad waa maxay? Halka x ka tahay 0, wayna ka tahay 0, waa originka weeyaan. Pointiga waxaa loo yaqaanaa origin, waa halkaa weeyaan, halkaa weeyaan. X taada iyo waydaadu halkaasay 0 ka yihiin labaduba. Halkaa x taaduna waa ka 0, waydaaduna waa ka 0, waa meesha iska line afarta xariijimo iska jaraan. Waay, pointiga halkaasaan dhigaya. Pointiga ku xiga waa maxay? Pointiga ku xiga waxa weeyaan halka x ka tahay 1, wayna ka tahay 2. X halkee bay 1 ka tahay? Halkan x 1 ka tahay, kor u raac. Wayna halkee bay 2 ka tahay? Halkaasay 2 ka tahay. Pointiga halkaasuu noqonaya. Marka halka wayna ka tahay 2, x na ka tahay 1, halkaasuu markaa noqonaya. Pointiga ku xiga ugu dambeeya waa maxay? Halka x ka tahay 2, wayna ka tahay 4, isaguna waa halkee? Halkee bay x ka tahay 2? X waxay ka tahay 2, halkan ay ka tahay. Wayna kor soo raac, halkee bay 4 ka tahay? Wayna halkaasay 4 ka tahay. Pointiga markaa bartaas isagana noqonaya, halka x na ka tahay 2, wayna kaga beegan 4. Marka ugu dambeyn maxaan sameynaya? Marka xariijinta baan isugu xidhaya simply. Xariijintaydii toosnayd baan isugu xidhaya, shaqadaasna way kaa dhan tahay iyadana markaa.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo.